Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Qaabka ay doorashadu u dhacday waxaa warbaahinta la wadaagay Guddoomiyaha Guddiga Doorashada Koonfur Galbeed.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Bare Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codad dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guuleystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.